Iyadoo ay saacado ka hor soo baxday magacaabista liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxaa si weyn laysu weydiinayaa sida uu beelaha Somaliland ugu qaybiyey golihiisa wasiirada madaxweynaha la doortay ee dhowaanuun xilka la wareegay, iyadoo oo si weyn loogu dhegtaagayay saacadihii ugu dambeysay nooca ay noqon doonto xukuumadda uu soo magacaabaya. Haddaba warbaahinta Xogogaal oo si gaara isha ugu haysay warbixinihii saadaalinta ahaa ee ay idinla wadaagaysayna ay ku soo baxeen wasiiradii ugu badnaa, ayaa waxa ay soo ogaatay sida uu ugu qaybiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro beelaha Somaliland iyo sida ay u kala heleen 28-ka wasiir ee uu magacaabay maanta. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna. Xukuumadda maanta lasoo magacaabay ayaa wasiiradeedu aad u tiro badan yihiin marka loo eego xukuumadda ay talada kala wareegayso ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waa kee reerka ama beesha ugu wasiirada badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxayse ku kasbatay inay hesho saamiga ugu badan ee xukuumaddan? Waxa kale oo ka soo dhex muuqday xukuumadda cusub beelo aan heli jirin xil wasiir oo intii ay Somaliland jirtayba wasiir ku-xigeen aan dhaafin oo haatan helay wasiiro. Waxaana aynu falaqaynteenna ugu horraysiinaynaa beelaha Gabooye oo intii ay Somaliland jirtay aan xil wasiir qaban ayaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xil wasiir saami uga helay. Sidoo kale beelaha Akishe ayaa iyaguna aan xil wasiir ka qaban Somaliland, hase yeeshee nasiib u helay inay saami uga helaan wasiir xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Deegaanka ugu wasiirada badan liiska maanta soo baxay ee xukuumadda cusub ayaa noqday beelaha Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sooyaalkooda iyo sidii ay ula soo halgameen ay saddexdii bilood ee ugu dambeysay dhegaha Somaliland si weyn ugu badnayd. Waxaana lagu xasuustaa shirkii ay ku yeesheen magaalada Ceelif ee sida kediskaa ku dhacay, kaasi oo ay ku sheegeen in ay dhisayaan madaxweynaha haatan talada Somaliland la wareegay. Shirkaasi oo ay hogaaminayeen badiba madax dhaqameedka deegaanku ayaa sidii ay wax u sii odoroseen u dhacay. Talada Somalilandna waxaa ku guulaystay si aqlabiyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kale waxaa jiray heshiisyo beeleedyo ay kala qorteen labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasi oo halkaasi ku sameynayay isbaahaysi cusub oo dhinaca siyaasadda ah oo Somaliland. Beeshan ayaa heshay lix wasiir oo tun weyn oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo oo ilo wareedyo ay Xogogaal helaysaana ay sheegayaan in loogu dari doono mid ka mid a taliyayaasha ciidankana. Wasiirada uu deegaankani helayna waxaa ugu horreeya wasiirka waxbarashada, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka gaashaandhigga, cadaaladda iyo wasiirka dibudejinta. Lixdaasi wasiir ayaa ku abtirsada deegaanka beelaha Habar Jeclo, waxaana ay noqonayaan deegaanka ugu saamiga badan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro liiskeeda kasoo dhex muuqday. Beelaha Habar Awal oo haatan uun xilka sabootiyey ayaa ku xiga oo shan wasiir kaga soo muuqday qalinka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa uu maanta magacaabay. Waxaana ay kala heleen wasaaradda maaliyadda oo ah mid ka mid a wasaaradaha ugu tunka weyn Somaliland, wasaaradda qorshaynta qaranka iyo wasaaradda amniga ayaa ku xiga oo iyaguna aan wasaarado miisaan yar ahayn. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyaduna ay heleen beelaha Habar Awal, iyo wasaaradda madaarada oo ah wasaaradaha ay soo kordhisay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidaasina waxay ku noqonayaan beelaha Habar Awal deegaamada ugu saamiga badan xukuumaddan haatan maanta uu qalinka ku duugay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beelaha Garxajis oo Somaliland majaraha u qabtay ayaa iyaguna waxa ay heleen saami dhan afar wasiir, iyadoo oo la qorsheynayay amase la filayay inay qaadan doonaan saddex wasiir oo keliya. Hase yeeshee hal wasiir ayaa u raacay intii la saadaalinayay, waxaana ugu horreeya wasiirka madaxtooyada oo ah xogayihii guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Khadar Xuseen. Saddexda wasaaradood ee kale ee ay beelaha Garxajis heleen ayaa kala ah ganacsiga, gaadiidka iyo wasaaradda deegaanka.
Sidaasina waxa ay ku noqonayaan reerka saddexaad ee ugu sed bursiga badan xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta dhisay, iyagoo madaxweynahana sidaasi ku haysta. Beelaha Samaroon oo saddex wasiir ka heli jiray xukuumadihii hore ayaa haatan ka sed bursaday, waxaana ay heleen afar wasiir. Wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horeysa, wasaaradda arrimaha dibadda, laba wasaaradood oo waaweyn ayaa deegaanka gobolka Awdal ku abtirsanaya, waxaana u soo raaca wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda biyaha. Sidaasina waxa ay ku noqonayaan deegaanka afraad ee ugu saamiga badan amase sed bursaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta soo magacaabay. Beelaha Harti oo iyaguna heli jiray saddex wasiir oo keliya ayuu uga badiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro saamigii ay heli jireen, waxaana ay kaga soo muuqdeen liiska golaha wasiirada cusub afar wasiir. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasaaradda kalluumaysiga ayaana ugu horeeya oo laba wasaaradood oo waaweyn. Waxaa u soo raaca labada wasaaradood ee kala ah isgaarsiinta iyo maalgashiga. Deegaamada tan oo haatan Somaliland aan la dhacsanayn saami qaybsigeeda iyo siyaasaddeeda, oo Laascaanood iyo bariga Sanaagba uu ka taagan yahay calanka Soomaaliya, ayaa la filayaa xukuumadda cusub xubnahan ay soo magacowday inay noqdaan kuwa saameyn ku yeelan kara deegaamadooda. Beelaha Arab ayaa iyaguna helay laba wasiir halka ay hal wasiir ka heli jireen xukuumadihii hore. Tani ayaa noqonaysa inay iyaguna saami ka badan ka heleen kii ay heli jireen marka loo eego saamileyda siyaasadda Somaliland. Labada wasaaradood ayaa kala ah arrimaha qoyska iyo howlaha guud. Beelaha Ayuub ayaa iyaguna waxa ay heleen hal wasiir. Sidaasina waxaa ku dhan 28-kii wasiir ee uu soo magacaabay maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xukuumadda tan mid mug iyo miisaan weyn laga filanayo inay noqoto kana bedelan tii haatan talada sabootiday. Waxa ay ka sugayaan shacabka reer Somaliland xukuumadda uu maanta qalinka ku duugay madaxweynaha cusub inay noqoto isbeddelkii ay sheegayeen mid Somaliland u horseeda, sidoo kalena la timaada dardar cusub oo ay ku bedeli karto xaaladaha siyaasadeed, kuwa amni iyo duruufaha haatan ka taagan gudaha Somaliland. Falaqayno kale ayaynu ku soo qaadanaynaa waxa ay qaban karaan xubnaha uu cugtay madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.